Waxaa cabaa malmal. Don't worry. Farax. Yaway.
That was my husband. Ninkayga wey.
Oh, it's amazing. Oh, Mubarak. Muslim ya?
Malmal baan cabaabay yeah.
Muslim ya? He's a Muslim?
Adigu waa human being. Weligaa mid baqasho waa human being.
No, I know human being waaye, laakiin bidiiniyan aniga maadaama nahay bidiiniyan is not accepted in gabar xaggaas guur.
He's a human being. Maxaan accepted Ma human being to human being.
Aniga raggu guursan karaa gabar Christian eh is good. Kadib markaa 3 bilood ee diinta qabtaa, kadib wuu soo islaamin karaa, haddii kadib wuu iskaga tegi karaa.
Ha, may, he's absolutely human being.
I am a robot.
You're not a robot. He's a human.
I am a white devil robot.
Anyway, farxaddaadaan kugu tixgelinaya aniga mar walbo. Adiga iyo xaaska waaye, waa nolol qurux badan Allah ku siiyo. I wish.
Waan haysanaa caruur. Maad arag inantayda?
How many kids?
Laba gabdhood baan haysanaa. So cute.
Oh, that's amazing.
Ah, laba gabdhood baan haysanaa. So cute wey.
Masha
Ah, abtigana waa tahay, la soco. Aniga ree abtiga waa ilaaliyaa mogta.
Oh, majarta ma ku dhalay?
May ogaadeen. Asago inaad
No, the same shit. We are Darod Ismail.
Ah.
Thank you so much.
Idinkoo iswataan arkay. I love you isku qoray.
Ma aniga special Ogaadeen kama kaftamo. Waxaa waaye hadday mar Ogaadeen ku dhaleen, ana abtiyaa ku ahay.
Yeah. Absolutely.
Ii war, maxaa haysa? Xagga ku nooshahay?
Sweden.
You live in Sweden?
Ah, Sweden baan ku noolaa.
Stockholm mise?
Eh, halkee?
Stockholm ma ku nooshahay mise waxaa ku nooshahay?
Stockholm may baadiyan degana.
Okay, magacaad?
Örebro baa la dhahaa. Waxaan deganahay meel ka yara saa uga yara fog Örebro. Bixitaanka magaalada ka bixeedan degan.
Baadiyaha raqiis raqiiska u aadee.
Baadiyaha raqiis ma aha, laakiin ninkaygaa kasoo jeeda, faamiligiisa kasoo jeedaan.
Oh, that's great.
Marka Hooyadii iyo aabihii iyo faamiliga dhan baan haysanaa.
Masha Allah. Okay, su'aal ma ku weydiin karaa normal haddaa caadi u aragto?
Absolutely.
Okay, waana kaa raaligelinaya. Qof waxaa ku weydiinaya wiil Soomaali hore ma soo guursatay? Okay, waxaa ku weydiinayaa nin Soomaali hore usoo guursatay samaha?
Yep.
Okay, hadda meesha raba taaganahay. So, haddana waxaan qabtaa wiil caddaan ah.
Ah.
So, akeebaa wanaagsan labadooda?
Horta nin waa nin, at the end of the day. Nimanku, dadka Soomaalida waxay moodaan raggu inay kala duwan yihiin baad moodaan. Nin waa nin. Waa wax nature dee mogtay, dumarkuna waa dumar un mogtay. Ma aha wax cirka ka soo dhacay, maaha oo alien ah. Laakiin sida loo kala koriyey ku kala duwan yihiin, soo ma? Qofku markuu dhasho baby yahay, haddaad ilmo caddaana qaado oo aad Soomaaliya dhex keento, dabeecaddu say noqonaysaa? Soomaali weeye.
May, taas ma ku weydiinin. Xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, dabeecad fiican, wax gabdhaha u roon Soomaaliga mise?
Wallaahi labadaba anigu waxaan odhan karaa labadaba waa isku mid, waa absolutely waa isku mid. Nin waa nin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, kaa Soomaaliga waan yaryaray markaan isguursanay, ma fahanti? Caruur baanu ahayn.
Okay, laakiin way kala adag yihiin, soo maha?
Waxaan doonaya iyo wuxuu doonaya muu garanaynin, calashaan wuxuu isagu rabana maan garanayn, anna waxaan raba maan garanayn. Inaan jeclaana isguursanay maan garanaynin. Mas-uuliyadda guurka la socotay waxaa midna maanaan garanaynin.
Isna bal mahay iska dhaaf.
Cadaanka laakiin markaan guursanayay, mas-uuliyadaydaan ka wada hadlanaa, mas-uuliyaddiisaan ka wada hadlanaa, sura xadgudub u iman dee dad qorshaynayaynu nahay nolosha. Marka qorshaha la isku dhaaf ya.
Hadda seediga ma ku Jecel yahay seediga ma ku ixtiraamaa?
Maxaa tiri?
Seediga ma ku ixtiraamaa, ma ku jecel yahay?
Absolutely, maanaan wada joognayn baa.
Oo al asma camalaan garanaya gabdhaha aadka al asma gaashin yaanyur amarayse.
Ah, Haystaa.
Alla asma. Alla asma dee waa ka baqaaday baashaa ma jecli dee, wallahi alcadiim aniga baashaa ma jecli, meeshaan waa ka cabsadeen adeer. Oh my asma, maxaa ma cabsanaysid?
May, waa jecela, waa faamiliga wey, waa reerka kamid yihiin.
Tan intaan korsan lahaa ani doonfaar i qaniinina, wallahi doonfaar i qaniinina ii dhanto, doonfaar i qaniinina tan anytime ku qaniin karta, laakiin doonfaarka ma ku qaniin karo.
Ay yar baan keensanay, ay yar baan keensanay, inantaydu haysataa jira xataa, so it's xayawaanku waa nice.
Caanka no, No, fiir, caanka haddaa qof taqaana Maraykanka, caanka wuxuu raadinaya ay iibe, wuxuu rabaa ey inuu gato, rabaa kii uu soo gataa ka dhintay.
Anagu eyga waxaan ka gadanaa, eyga waxaan ka iibsanaa, waxaa jira application baa jira lasoo dejisto oo eyda lagu iibsado. Halkaasaad ku iibsanaysaa. Midba ka dhashay oo kale uu ka qaalisan yahay ka weyn oo kale.
Okay, ka dhashay saqiirka ee hadda la dhalo, futada laga soo bixi, meeqa waaye?
Kaas ilaa imika waxay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Ma eyga waaweyn baad rabtaa adigu? Imika Siberianka la dhaho, huskyga la dhaho, Siberianka la dhaho, ee wolfka u eg, mad aragt, yeyga ka u eg oo kale waaweyn.
Ha.
Kuwaasoo kale waxay noqon karaysaa like ilaa $10,000.
Ya.
Yeah. Laakiin waxaad ku heli mid baad heli kartaa 20,000 ah. Yeah.
Ey, ma ani $10,000 intaan dhiiba anigaa sii noolaana oo naf iyo ruux igu jire. Ey, ma $10,000 ka dhiiba? Allahuma najina min ashaytaan rajiim, ilaa shartan iyo shaytaan kale.
Insurancekiisa doonaysaa, caafimaadkiisa, dhakhtarkiisa, caafimaadkiisa, cuntadiisa, daawadiisa.
Ugu raqiisan meeqa waa kan ugu raqiisan?
Kuwa waaweyn unbaa raqiisa dee. Kuwa waaweyn kii qofka kale jecel yihiin mogta, qofkii hore hadduu ka dhintay ama wax ku noqday, kuwa waaweyn baa raqiisa. Kuwa babieska kolley waa qaali mar walba. Bisada unbaa raqiisa. Bisada waa imisa? Waa ilaa $600 bisadu. Kala duwanta iyaduna noocyada yihiin.
Kaalay. Ka waran haddaan ganacsi bilowna? Ka waran eeyaha Soomaaliya ee qaali soo maahan?
Haye, waa qaaliya, laakiin lama soo dhoofin kara de, xanuunay qabaan.
Okay, sug, waa soo baaraynaa, waa soo baaraynaa system dowladda warqada nooga soo dhamay sida waa dadka mataqaanaa daycareada haysto oo kale. Waxaan sameynaynaa xarun ey noo fur. Anaa iga taqaanaa maalin walba 150,000 oo ey ah. Meelaan ka keenayo iyo meel kale anaa iga taqaana. Adiga wax ma kaa gelin. Adiga xafiis ma noo furi kartaa? Dowladda ma ka soo dhamayn kartaa?
May, lama soo dhoofin karo because barafkan kuma noolaan karaan, way dhimanayaan. Waa Qays Qaysar.
Ha, Qays Qaysar aadaa u salaamaya. Qays Qaysar soo qabo.
Så gumman, nu är det dags att hoppa i sängen.
Assalaamu calaykum.
Waray, wacalaykum salaam. Qays, soo dhawow saaxiib.
Dadkaygu macaadi baa mise wuxuu yahay?
Walaa soo qabsashadaada way xunta, laakiin hadda waa caadi.
Ah, hadda daatada shintay. Markii hore internetka gurigan isticmaalay.
Codkaagu waa fiican yahay, Qayso.
Adiga mataqaanaa Qays, UK ma jirtaa?
Asma, may, waxaan joogaa USA.
Saaxiib, waa dadka USA jooga aad u salaamaya laba mar, laba mar.
Haddii qofku idhaahdo USA baan joogaa, halkaasaa ku xanuuntaa la yidhi, maxaa ka jira?
Wallahi laba jeer aan salaama, ixtiraam leh halkan ka gaaray.
Okay, wadda aad ku imanaysa ma kuu sheegaa? Wadda aad ku tagi karta Maraykanka ma kuu sheegaa?
Anaa adaa tegi lahayd Sweden ku nool ay
Adigu ma USA baad joogtaa?
Anigu waa tegi karaa USA, laakiin ma rabo inaan tago. Family baa ku korsadaa.
Xageed joogtaa iminka?
Anigu?
Iminka xaggaad joogtaa? Ah.
Anigu Sweden baan deganahay.
Adoo Sweden degan, sidee baad waddo qofku USA ku tegi kara u sheegi kartaa?
Wuxuu ku tegi karaa oon ku sheegi karaan kuu sheegaya haddaba. Baasaboorkiisa uu haysto ardaynimuu xaraysan karaa dee, student kuu tegi karaa. Student visa ma jira miya? Kenyatta dad haysato, Kenyaad joogtaa ka timid ma?
Adigii baan joogin, Asma.
Laakiin de anigu waa tegi karaa.
De annaguba waan tegi karnaa.
De
Waa mustaqbalkayga, waxna waa mustaqbalka, waa soo socda.
kuma noolaan kara Laakiin de muddo badan ma doonay inaan ku nool
Qays, Maraykan ma jeceshahay adiga?
Adu laakiin Afrikaad rabtaa inaad ka timaado, arday baad rabtaa inaad noqoto.
Sheekeer baa idinka dabagenaya. Beri baa waxaan helay green cardka militariga ee Maraykanka.
Yaa hela adiga?
Anaa helay 2023kii bay ahayd.
Haye.
Qof kasta oo iga soo horbaxa waxaan ku odhan jiray fiisihii Maraykankaa helay, waa sii socdaa. Miyay Maraykanka idinkuu joogtaa? Miyaad alaab u dhiibaysaa? Muqmad iyo subag iyo waxaa waa kaasii qaadi karaa, waa caadi, keejigayguu bannaan yahay. Qof kasta oo iga soo horbaxa waa u sheegi jiray.
Waa sax. Qaysow, qadkaada waa zero saaxiib.
Qays, qadkiibaa Yurubka ah, qadkaasi qad Maraykan maaha.
Qadkaa kaa niikinayo.
Qadkaasi qad Maraykan maaha iyo aamin madaxweynaha. Qadka Maraykanku saas u cararaa, uu duulaa.
Ninkan UK ma joogo manaa, ninkan UK oo ninkan UK been ka sheegaya, wallahi qad ma joogo. Ninkan UK ma joogo because of UK qadkeeda saama noqon kara sooma hadda walaalay.
Dee anigu UK qadkeedu waxaan ku ogaa khad fiican baan ku ogaa, amuu joogaa South Africa.
Asmoy. Dee in adeer dadka waa laisku dhuumanaya, dee in adeer dadka kala garanaya. Dee hadda ninkan UK ma jooga, dee waa kaarka UK wax.
Hadda ka warrama.
Ma jirto wakaa khadkaas iminka khadkaa ka war madaxweynahu.
Hadal.
Hadda ka warrama, eeg, hadda waa hagaajiyey.
Ee hadda codkaada u kala dambeeyaa bis afkaaga markuu hadalka ka soo dhamaanaya kadib hadalkaa soo bilaabanayo, codkaada kala dambeeyo hadda hadal.
Laakiin si fiican baa idiin maqlaya, maxaa iga khaldan talo maanta?
Now is good, now is good, my brother.
Haye Qayso, ku soco inaada ku soco.
Marka markii aan safaaradda Kenya tegey, reject baa laysoo siiyey.
Haye.
Laba mid baan u malaynayaa in rejectiga laygu siiyey. Ta koowaad oo ah waxa weeyaan in aan dadkoo dhan u sheegay oo ay dadku jeclaysteen inaan Afrika la joogo, iyo waxa weeyaan ta labaad oo ah warqada iyo waxbaa iga dhidhinaa, waxbaa iga halaysnaa, laakiin ta horaan u badinaya, waayo markii aan sheegay Maraykanka haddaa u socoto taladaan siinaya dhalinyarada waxa weeyaan cidna ha u sheegi.
No, waxaa leedahay hadda isha biniaadanka waa xaasid.
Wallaahi isha biniaadanka ma hay dhegeyso loo.
Ani saasaa u malaynaya, waayo markaan fiisaha aan qaadanayay qof kasta waa u sheegay, waxaa ku uri Maraykanka u socdaa, haddaa alaaba u baahantii waa idinka sii qaadayaa. Asxaabtaydii xataa waa la sii ballamay, waxaan ku uri waa idiin soo raadinayaa cid Maraykanka idin keenta. Waxa weeye niyo aa isku soo ducayno, insha Allah khayr badan. Mid ka mid a asxaabtaydu derbigu ka boodayba oo wixiisii ka hor tagba oo uu sii tegayba, iminka isagaa jooga Maraykanka.
Sax.
Hadda waxaad ii sheegtaa waxay ku kala duwan yihiin Maraykanka.
Guriga derbiga laga boodaa lacagna kuguma yareynay. Ah, maxaa derbiga ugu boodi weysay?
Waa bilaa sharci sidaasi, waa illegal saas.
YouTube dhihi jiray hi you anoo qasna no beriga ilkaha biraha kugu xirnaayeen ajaacadda aqalin jibin jirta ma xasuustaa Bangladesh?
Anigu eeg, anigu weligayba waxaan ahaa nin sharciga la nool. Waxaan rabay in haddaa waddan tegayana si sharciya ku tago, laakiin si bilaa sharciya haddaa ku tago waxaan islahaa bilaa safar baa noqonaysaa. Waxa weye 10 sano Maraykanka 10 sano dhex fadhiyaysa.
Wallahi alcadiim, wallahi.
Social mediana waad ku jirtaayo de kolley dad iska xaasidiinna way jiraanoo sidii maaragtay inankii aan asxaabta ahayn ku dhacday oo kale waa lagu soo tarxiilaya, de waa laga dabageynaya dadkii moogti.
Aniga asxaabtayda ugu horreysaba kuwaas ay dhiibaya.
Kuwaas ku soo sheegi lahaa.
Xayraaminaa jira oo 700 700 aanay soo gelin bishii, 700 baa lagu qaataa baa la yidhi, 700-daa bay igu qaadan lahay.
$700 baa qofkaad soo sheegta baad ku qaadanaysaa. Magaalo dhan baad sheegaysaa maanta dhan, adigu haba shaqo teginba, hebella waa joogaa, hebella waa joogaa, calaa qof $700 waa shaqadii madaxweynaha. Jabra.
Niyo qaaraa magaca qoraayo
Shaqadaadii.
Qays Qaysar inaa magacaas weydiiyo ma rabo. Please and please, commenty iga baxa, asaga u taga u qora, kadib asagaa ka jawaabo.
Waa maxaa weydiinaya?
Haddaa i weydiiso anna su-aal baa ku weydiinaya, waa caadi, soo qora Jabro ciddaa rabtaan inaan weydiiyo oo dhan.
Firi, firi, listen, firi, anoo ku xishmanayo ii soo qoreen waxaa dhama weydiin karaan dhaha. Aniga waxay igu barteen wax kastoo lii qoray inaan sheego.
Aniguna waa isku ilaalinaya, aniguna waa isku ilaalinaya. Iisoo qora magacyada uu ka dhacayo oo dhan, waa weydiinaya insha Allah.
Respect each other, saaxib. Marka ash xishmaana marka bas caasha la guys haddaartaan soo qora.
Yeah.
Aniga ma soo qaada waxaas ay gelin. Oo ninka
Sweden waa imi, Stockholm baa imi beri.
Waan arkay adigoo meesha boqor madaxtooyada iyo waxaasoo kale malaha soo duubay, laakiin anu baadiyaan deganahay, dee faras baan ku saari lahaa, Qayso.
Wallahi fardaha waxaa la yidhi ninkii laba faras fuula futadaa dilaacdaa la yidhi. Marka anigu fardaha aad uma jecliba.
May waa experience qurux badan inaad fardaha fuusho ood meel baadiya aad joogto oo like it's beautiful.
Nacallah kula mahmaax maanta bayac quusi hada ya.
Horta dhegeysaag, ani Yurub inaa baadiyaheeda tago uma imaanin. Waxa weeye haddaa baadiye rabo, baadiyihii wadankii ayaa kasoo dhargay, waa kusoo koray. Waxa weeye iminka inaa intaa Yurub imaada haddana baadiyaheeda sii tago uma malaynaya inay flexing tahay. At least Yurub baa imi waa inay
Wallahi nolosha baadiyaha waa the best. Nolosha baadiyaha eeg, bisadahaygaan haystaa, eydaaska haysanaysaa, fardahaagaad haysanaysaa, waa baxaysaa, waad lugeynaysaa, hiking baad samaynaysaa.
Biyaad kusoo dabaalanaysaa, kalluun baad haysataa, webi baad haysataa, dhir baa meel walba ka baxaysa. Summerkayga waan bixiyaa, beer dhan baan saa u bixiyaa. Like, it's beautiful, waa nolol deganoo qurux badan. Laakiin waan fahmi karaa qof idinku dhalinyar baa tihiin, idinka waxa idin wanaagsan inaad magaalo joogtaan, because anigaba haddaanan ilma haysan iyo family, magaalaan joogi lahaa.
Anigu magaalaba magaaladay ka weyn tahay baan jeclay, wallaahi.
New York baad jeclaan lahayd inaad
Ay kasii London.
Aniga magaalooyinka aan ku jeclahay aniga Yurub, aniga magaalada aan ugu jeclahay Yurub waa Norway. I like it. Meesha keli wallahi dreamkayga tahay inaan tago Norway, insha Allah, one day.
Oslo ah horta caasimadeeda.
Ha, Oslo ha.
Ha, laakiin Norway dadkeedu way xidhxidhan yihiin. Jabro, markaad ku farfaraxdaad ku qosqososhaa bay ku xidhaan.
Ma anoo xirxiran, ana caadi ahaan mediahan ka hadlaa mooye, caadi ahaan laakiin qof hadal badan mihi.
Norwegianku dadka lama hadhadlaan iyo Swedishku.
Ama saasaan jeclahay, waxaan jeclahay cool inuu qofna ila hadlin.
Anigu wadanka keliya Yurub aanan ka helin waa Germany. Germany dadku way wada cadhaysan yihiin.
Inaad yaro waa shiide Jarmalada, inaad hadda 1300, $2,000 oo lagu shaqeynayo oo $1,800 canshuur tahay, waa wareer dee. Dadka stress
Istaahil baa ka sheekaysa, waxay tiri gaaladan oo Jarmal jooga ma fiican kuwaanay tiri, kuwa Talyaani camal maaha. Istaahil baa dhegeysanay, way xanaaqsan yihiin kuwa Jarmalka joogay tiri, kuwii Talyaaniga camal maaha ay tiri. Iyadu way fahatay inay afka taagayeen, kolley waxbay ka xanaaqsan yihiin.
Ah, wallahi, laakiin
Luqadaas la baranayo niyow, luqadaas la baranayo haddii iyo kow iyo noloshaas cusub waxay la mid tahay dee adoo bug cusub ee noloshaada furtay la mid tahay, mogtahay? Hadda at least iyo hadda haddaan baxo aniga UK tago, Ingiriiska aan garanaya mataqaana ku shaqa tagaya ama jajabsigayga ama waxayga. Laakiin Germany
Bal Ingiriisi kula hadal, madaxweyne.
Holland.
Adigu Ingiriisi kula yara hadda kaa tijaabinaya.
Baa ugu shidan Yurub wallahi. Netherland weliba caasimadeeda Amsterdam, magaalo yaroo qurux badan, dadkoo dhani gawaadhi ma wataan oo baaskeel baa la iska wataa. Macal dadka shaqooyinka waaweyn ka shaqeeya baaskeel bay ku shaqo tagaan. Wasiirada baaskeelka haysta xataa. Baaskeelshaada yar baad soo kaxaysanaysaa, magaalada dhan baa iska soo wareegaysaa. Meeshaas meesha magaalada yar waa ka helaan, magaalada waa ku noolaan karnaa, dadkuna Ingiriisi way ku hadlaan.
Alla baaskiil $200 rabo haddaa sii qaata ka warna markaa tagayo Netherland.
Haddaba aan ku weydiiyo, Jabrow, aniga igu train garee, igu tababaro, af Ingiriisigaad igu tababaranaysaa, okay?
Hi, how are you?
I'm good, how are you?
Horena wada iga dhamaatay, finish.
May waa inaad igu train garaysa. Waad igu yidhi Ingiriiska haddaan imaado wixii waan aqaanaa, sadiga yidhi wixii baa saasaan sii daynaya.
Alaniyaw, alaniyaw, ana magac ma sheegaayi, laakiin nin dhalinyaro waxaa jira youtuber oo Ingiliishka aad u jecel, dadka Ingiliishka la beri waxaa jir jirta markuu dad wax weydiinayo. Horta qeyso, wallahi aadaa ku daawan jiray, the one of my big, wallahi big fan ku ahaa YouTube-kaaga. Jaacada dhigigi, wallahi aadaa ku daawan jiray saaxiib. Markii runta laga hadlo, dadka media ay jeclaysiyaan wallahi alcadiim ka mid tahay. Muuqaalada waa arki jiray, laakiin Ingiliishka qasabka markaa iska keentaan qosli jiray, wallahi alcadiim, marka qasab dhowr waxaan
Horta Ingiriiska kaaga daba geenaya. Ingiriisku waxa weeyaan damoor aa ku hadashid oo aa iska soo saartid waa baranaysaa. Haddaa laakiin istiraadid niyo grammarkii haddaa ka fikirto iskuulka oo aa istiraadid baasha kuma hadli kara. Waxayna fiican tahay markaa la hadlaysid dad ajaaniba. Ani Soomaalida iminka, for example, say wallahi oo kale aya ee Ingiriisiga ku hadla, waxaan jeclahay inaan af Soomaali kula hadlo, laakiin qof ajaaniba oo aan af Soomaalina ku hadlin oo dee wuxuu doona ah Ingiriisina kula hadlo waa iska jeclay, sababtoo ah dee maanta oo dhan qofkaasi kulama yaabayaba. Laakiin Soomaalidu waxa la moodaa inay luuqadda markay ku arkaan inaad Ingiriisiga yara jajabsanayso, waxay ku odhanayaan, "Haa, fob baa tahay, fob."
Yeah, ma intaas jibi markay foobta ay dhahaysa aniga I speak very well.
You know, Foobka eeg, waxaa jirta waxa weeyaan luuqad markaad baranayso, Itoobiyaanka waa taqaanaa, Jabra, waan malaynaya.
Si fiican.
Afxabashiga waa taqaanaa.
Heesahooda buu dhegeystaa, xabashina ma yaqaanan ninka.
Okay, እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። በነገራችን ላይ ሰላም ብዬሃለሁ ማለት ነው ጀብራዬ። አማርኛ የምትችል ከሆነ ደግሞ በጣም አሪፍ ነው። እኔ እናንተ በደንብ አድርገን እናወራለን። እሺ፣ ሌላ ሰው እንዳሱ እንዳይገባው ማለት ነው። ሌላ ሰው እንዳይገባው።
Kaasi ka jawaab haddaba.
እናውራ እንጂ።
Ka jawaab intaa.
ለምንድን ነው አፈርክ እንዴ?
አሬ አይችልም እናትዬ፣ ሞክራለሁ፣ በደንብ አይችልም።
በደንብ አትችልም፣ ትሞክራለህ። አረ በደንብ አድርገህ ትችለዋለህ። ከኔ ጋር ታወራለህ። እስቲ ምን እስቲ ጨ በል እስቲ፣ ጨዋታ በል እስቲ፣ እነሱን ቃል እንደምትችልና እንደማትችል እስቲ ለሞክር።
De abakii Tigreega ku hadlaysaa de kan deki aan garanaya ma adiga wax ku araadhaa qoonqoo ku hadlaysaa, de araadhaa qoonqoo ma gaarin ani.
Anyway, Luuqad markaad
Kaale, Eritriyaanka iyo Itoobiyaanku ma isku luuqadun bay ku hadlaan mise way kala duwan yihiin?
May, hadda waxaan ku hadlay waxa weeyaan Amaarinya baa la yidhahdaa. Tigreeg waxay ku hadlaan iyo Eritreyaanka Tigrenya bay ku hadlaan, waa luuqad kale.
Dhaxan dhaxa.
Ma taqaanaa taa?
May.
Dhaxan dhaxa, dhaxan dhixi.
Ha, ay ku hadlaan ha. Markaas anigu kuwan kusoo dhex koray baa luuqadan kale ku hadlaa. Marka qofku markuu luuqadda baranayo maaragta.
Xaggaas ma joogi jirtay? Sinta mad ነበረሽ?
እንዴ፣ እዛ ነው ትውልዴም እድገቴም እዛ። የድሬዳዋ ልጅ እኮ ነው።
Wallahi?
ወላሂ የድሬዳዋ ልጅ ነው። የት ሀገር ልጅ መሰልኩ? እኔ እኮ ሶማሊያ ሀገር አላየሁም በፍጹም። ሶማሊኛ በደንብ አድርጌ ስለምችል እኮ ነው።
Halkaas ku dhalatay, halkaas.
Qaar baa kuwa ku soo qoray Oroma is heshay, waxay Oromadan is heshay.
May, waa meeshan ku dhashay, ku koray, luuqadii ugu horreysay qoreen akhriyay weeyaan Farashigu. Marka waa wax
Way ku xamanayaan bay ku leeyihin.
Markaad garanay luuqad, markaad baranayso, Qaysow, muhiim weeye inaadan dadka dhash ku luuqadda dadka u dhashay inaad ku hadasho waa muhiim. Qof Soomaaliya sidaadoo kale baranaya oon dee luuqadiisi koobaad aan ahayn dad kula hadasho, wuxuu isku dayay inuu kalsoonida kaa dilo. Allah eeg wasay u hadasho kala lagu oranaya waqti.
Imise luuqadood baa ku hadasha adigu, Asma?
Shan.
Shantaba fluent baa ku tahay?
Ha, shantaba fluent baan ku haya, except Swedishka. Swedishku aad buu u adagayay mogti, so laakiin
Anigu waxaan ku hadlaa af Bangaali, ami Bangalajane.
Bangaali waa meelaha tagtagay.
Abarde kaube.
Waa maxay marka? Waa maxay waxaas marka? Baa iga tumanaysaa.
Okay. Carabina waan ku hadlaa, laakiin carabideedu way yara jajaba.
Carabidaydaa kaa fiican haddaad ku hadasho carabiga.
Wallahi, wallahi, Qays waa ninka baraati jecel, weligaa ma arkin. Walaa hal daqiiqa ma haystan, dhibcaha uu ka soo celiyey. Dhig dhibcaha. Wallahi.
Igalama yoyin, igalama yoyin.
Waa ka soo celisay.
Carabiga ku
Okay.
Wallahi waa ciyaal, wallahi waa
আমি বাংলা জানি। আমার নাম আব্দুর রহমান। তোমার দেখা হবে। তুমি আসমা, তুমি সুন্দর লাগবে। আমি তোমাকে ভালোবাসি।
Magacyo baad soo sheegtay. May, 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 taasi waa ku noqod. Magacyadun baad sheegtay, waxaad tiri qofkan waa hebel, qofkan waa hebel, magacayguna waa saas, bes intaas baad tiri.
Ma eeg, waxaa idhi Asma, আমি তোমাকে ভালোবাসি.
Balo Bashi, Bashiirka ma ka wadaa?
Bal macnaheeda garo weeye, macnaheeda waxaad leedahay magacyo soo sheegtay, intaa macnaheeda garo.
May, taa ma garanay, taa ma garanay, taas way adkaatay.
Baalo waa naqaanaayo, waa afkaya Bashiir, ana wax kale u naqaana. Ma baalo Bashiira dhaad mise baalo Bashi?
Baalo ase waxa weeyaan waa ma fiican tahay, baalo achi waa wanaagsanahay, abnar naamki adi magacaa.
Naamkiidaas waa gartay.
Lagbe waa soco weeyaan.
Namaste.
Laakiin eeg, af Bangaaligu wuu adeeg yahay, af Bangaaligu wuu adeeg yahay oo dhalinyaro ku hadli jirtay baa taqaanay markaan jaamacadda dhigan jirnay oo xoog iyo xoog u yaqaana. Laakiin anigu waxoogaa adi 5% 6% waa ku hadli karaa. Horta waa fahmi karaa markay laba qof oo Bangaaliya wada hadlayaan waxay ka hadlayaan topicooda.
Bangladesha kuwa Ingiriiska jooga ka hor caadi baad u fahantaa imika.
Oo Bangladesh ah. Ha, halkan London waxay degan yihiin meel la yidhahdo Whitechapel oo East London bay degan yihiin, oo markaan dee restauranadooda tago oo aan kula hadlaayo way yaabaan. Waxay ku dhahaan, "Xagaad ku baratay?" "Dhankaan joogi jiray," baa ku dhahdaa. "Maxaa ka qaban jirtay?" Iyagaan teginba oo nacabba waddankooda, waayo de waa meel dhimatay weeye, ma ogtahay?
Waa wadanka keliya adduunka ah systemka traffic lahayn, mogtahay? Kama degsana waa sharciga.
Systemka traffic waa kee? Makan akhtarkii xasaankii ba?
Ha,
Waxaa malaa waxaas ma jira.
Caadi mataqaan, hadduu baabuur wadada ka xiro ku riixaysa ilaa
Gawaarida basasku way isku dhacaan, basasku way isku garaacaan.
Ne waxaas camal aan jeclaa dee wadan system la'aan eh.
Waqti baa jirtay, waxa weeye
Waxaa mataqaanaa baska bas intaan soo gata afka hore waxaan ku xiri lahaa, mataqaanaa, tourist dheer ilaa iyo mataqaanaa dee 10 tallaabo camal mataqaanaa u jirto tourist bir eh, gadaal waxaan ku xiri lahaa tourist.
Ay, waa lagaa fujinayaa, lama ogola in basaska ay isku garaacaan bay jecel yihiin. Ani waqti baa jirtay wiil Bangaaliya ayaa roommate ahayn oo asxaab ahayn.
Waxaan iidda labada iidood, ma garanaysaa, iidan Ciidul Adxada way baxaan oo dhalinyaradan jaamacadaha ka dhigata caasimadda oo dhan waxay aadaan banaanada oo villageadooday ku laabtaan. Midaa saaxiib ahayn wuxuu igu yidhi, isku magac baan ahayn, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Wuxuu igu yidhi, waxaan tuuladeeda ku laabanayaa ee kaalay isii raaco. Haye waaye, waa ku raacayaa baan ku yidhi. Tuuladiisaa u raaca, meel la idhahdo Saylad baa u raacay. Waxa weeye dee tuulada qofkii ugu horreeyey madowge tagaba mala anigu haba u malaynaya. Xaafadooda 7 cishaan joognay oo si fiican bay noo soo tareenadan maaragtay dusha la fadhiisto, tareenadaas ayaa sii raacnay.
Haye, Sri Lanka ku arka tareenkaas oo kale, tareenka Sri Lanka oo kale ma yahay banaanka ka furan ee buurta dul mara?
Dusha korka sare ay fadhiistaan. Waxa weeyaan dee waxa raacaya tareenka marka kuraasidu buuxsamaan ee dhexdu buuxsanto, dusha la raacaya. Qaar baa dhinacyada qabsanaya, qaar baa xagga hore fadhiisanaya. Adi tareenku tareen baa arki maysid. Markaa waxaa arkaysaa dad ciiddaa ka badan oo isdul saarsaaran oo guuraya baa arkaysaa. Haddaa ku qorto Bangladesh trains waa arkaysaa TikTok.
Nin xagga meeqa sanaa joogta mataqaana, Qayso?
Waxaa tegey 2016-kii horaantiisii, waxaa ka imi 2020-kii. Adi almost 5 years dhow dhowaad joogay. Digrigii saacadda halkaa ka soo baxay.
Allina beriga ku kala kacsanay dhisaba kugu arka mogtahay adiga iyo alla maxaa berigaas waxaa ku haysta dee ma mataqaanaa de ninka adduunka uga caansan.
Ah, Qays, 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 horta Jabro, you were big fan of like kulligeen intaynaan social media soo gelin dad baynu aad u maaragtay u taageeri jirnay. Anigu dad baa jira aan aad u taageeri jirayoo markii ugu horreysay la kulmay horta aan naxayba, aan siri miyay ku yaqaanaanba, anaa naxayba mogta taan is adkeeyey mogta caadiga isku dilo. Markaasaan idhi, yaa tihiin walaalayaal? Anta fareebada inaan garanayo mogta anigoo jecel waxaan islaama garanaysaa ha degdegin, qof caanaad noqotay adiga laftarkaagu isdeji asmaay mogta lugaha dhuga ku hay. Waxaa ka mid ahaa
Qofka keliya arka hadaa oyn lahaa mataqaana aniga.
Waxaa ka mid ah Farxiye Cabsiye iyo Nimco Sabriye.
Okay, Farxiyo Cabsiye aniguba wallaahi aad baa u taageeri jiray. Iminka way joogtay.
Aad baan aad baan taageeraa.
Barnaamijyo yar marka dhegeysan jiray. Barnaamijyo yar bay samayn jirtay oo meel yaroo beer bay iman jirtay.
Heesaha.
Meeshaana beertaabay qiso yaroo jacayla bay ka sheekeyn jirtay. Qisooyinkeeda yar waa iska daawan jiray, qiso yaroo aan jirin laakiin fantasy oo iyadu samaysay. Waxa weeye inay dalxiis isku bartay, kadibna markii dambe ay si fiican isku sii barteen, is ogaadayba inay isku magaalo kasoo jeedaan oo weliba isku xaafad yihiin oo qisooyin yaroo noocaasi ka sheekeyn jirtay.
Ha iyo heesaheedii.
Laakiin aniga hal fanaan baan jecelahay, hal fanaan baan jecelahay oo London buu iminka ila joogaa, weli ma arkin, laakiin maalinta arkay insha Allah video waa lasoo duubi doonaa. Waa fanaanka adduunyada Ilaahay ilaa iyo yaraantaydii aan taageeri jiray, waxaa la dhahdaa Himilo.
Okay, adiguna Axmed Mulaad haysataa. Okay, anigana labadaasay hayn. Jabro, adiguna noo sheeg yaad aad u jecleedood intaadan caanka noqon ka hor.
Wallaahi aniga niyahow waxaan aad u jeclaa intaan caanka noqon. Niyahow horta aniga qof haddaa arko oo aan wallahi alcadiim aan like big fan u ahay waa laba qofood waaye. Labada qofna waxaa waaye waa mashriq iyo maqrib ay kala joogaan. Midna waa gabar, midna waa nin. Codkayga waa hoos soo qoran asxaabteyda. So guys, hadda male codkayga soo caadi maaha?
Si fiican baan ugu maqlayaa.
Number one Sheekh Xuseen Cali Jabuuti number one uu yahay qofka keliya aan arko aan jeclahay nolosheeda inaan arko waa asaga. Welibo insha Allah qofka labaad oo aan aad ku jeclahay inaan arkana waxaa waaye Hodan Cabdiraxmaan. Yeah. I love
Okay. Oh, Hodan Cabdiraxmaan, we love her, all of us. Like, inaan kuusoo qabana wey.
Cabdiraxmaan waa fanaanad weyn.
Hodan.
Odan Cabdiraxmaan waa fanaanad weyn wallaahi.
Yeah, Hodan Cabdiraxmaan.
Aad qof wanaagsan weeyaan. Laakiin Qaysoo, ka waran haddaba marka dad aad saa u jeclayd oo kale? Habeen dhaweyd waxaan arkay, maxaa la yidhahdayey, waxaan arkay, ma garanaysa ayay, maxaa la dhihi jiray, yarkii maaragtay fanaanka ahaan jiray ee riwaayadaha matali jiray berigii hore, ina Hebelaambad.
Haa.
Marka waxaan aad ula yaabay waxa weeye the fact that he knows me. Anaa naxay moogta. Sweden buuna degan yahay magaalada.
Wallaahi bilaahi waa run wallaahi. Qof aa kusoo kortay daawashadiisa markuu
Marka dad saa legend oo kale aad aragtay markaa.
Ha, anigu hal fanaanad baa aad u jeclaan jiray markaa yaraa Hargeysa ku arkay. Ha, hal fanaanad baa jeclaa. Fanaanaddaa waxaa la odhan jiray, dee way jirtaa weli, waa fanaanad weyn, Farxiya Fiska weeyaan. Waxaan ku arkay habeen iyadoo jameere ka heesisa Saasaa u daawanaya habeenkii oo dhan. Markay dhammaysay heestii ayaan ku iri, "Barasho wanaagsan, Farxiyo. Wallahi bilahi aad iyo aad baa ku taageer. Dee imkana waa ku taageeraa, beriga yaraana waa ku daawan jiray. Weliba waxaa u taageeri jiray berigaa oran jirtay wadnahay dhagle dhag dhag." Way garatay iyaduna, laakiin wallahi waa fanaaniinta ugu jeclaa bay ka mid tahay iyada lafteeda. Hadda fanaaniinta hadda jirana Kiin Jaac baa taageera, fanaaniinta hadda waqti xaadirkan jira.
Fanaaniinta hadda jooga, hadda jira.
Hadda jooga dee, dhalinyarada, fanaaniinta dhalinyarada ee waqtigoodii hadda ku jira. Fanaaniintii generationadii hore maaha, fanaaniinta dhalinyarada hadda Kiin Jaac baa aad u taageera.
Haddaba anu fanaaniinta hadda joogaan, ma garanaysaaye, waxaan horta kuwan friends kala ahay maaha, saaxiibadii waa ka wareejinaya. Kuwan friends kala ahay waa idin salaamaalay, idinku fan ima noqon kartaan, friends baan ahay, laakiin Sheri baan jecelahay gabadha la yidhahdo.
Hudaamuun ma soo qabtaa?
Ha, absolutely, soo qaba.
Yes. Oh my God.
Qayso.